بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu goor dhoweyd bay soo gaadhay, ciwaankiisu oo ah ilmaha iyo afka Soomaaliga sida loo baro. Malaa waxaanay ku fiicnayd wakhti ka horeeya inuu soo gaadho. Si kasta ha noqoto, waxaan filayaa inay tahay ilmaha in af la baro waxaa ka horeeya waalidku afka inuu qadarinayo iyo intuu afku agtiisa qiimo ka joogo. Luqadu ama afka bini aadamku uu ku hadlaa marka hore waa shaygii Ilaahay Aadam ku karaameeyey. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa Nebi Aadam inuu baray alasmaa, magacyada. Luqaadkana asal waxa uu ah isimka, nounka luqada asal u ah. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Ilaahay takriimkii uu karaameeyey waxaa la baray af. Malaa'igtiina markii la yidhi sheega, way garan waayeen. Waxaa kaloo Qur-aanku uu tilmaamayaa, isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka u gallad sheeganaya, u manno sheeganaya, nimcadu siiyey uu sheegayo: Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Ilaahay wuxuu sheegay inuu qofka bini aadamkaa nimcooyinku siiyey ee ka mid tahay inuu abuuray iyo Qur'aan inuu baray iyo bayaanka, caddaynta, yacni waa luqadii, inuu luqa Ilaahay baray. Waa gallad weyn oo Ilaahay inoo sheeganayo. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayn. Waxaa Ilaahay inoogu gallad sheeganaya inuu ina indha siiyey, indha aynu wax ku aragno iyo af aynu ku hadallo. Waxaa Ilaahay luqada uu ku tilmaamayaa inay ka mid tahay aayaadka waaweyn ee Ilaahay lagu garto. Waayo, ilmuhu markuu dhasho, bay yidhaahdaan, wuxuu diyaar u yahay inuu wakhti yar ku garan karo, oo weliba inta uu yaryahay uu kala sooci karo codadka bini aadamka kala nooca. Waxay yidhahdaan codka bini aadamku uu ku hadlaa waa 150 cod. Alphabetskan kala nooc ee bini aadamku, kulli luqaat, waa 150 bay yidhahdaan. Matalan luqada Ingiriisi waa 44 cod bay yidhahdaan. Ilmaha yari wuxuu u diyaarsan yahay codadkaasoo dhan inuu garan karo oo uu kala sooci karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa markaa: wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalard. Ilaahay aayaadka waaweyn ee lagu garto waxaa ka mid ah inuu cirka iyo samada iyo yacni dhulkaba abuuray. Waxaa kaloo ka mida baa Ilaahay leeyay wakhtilaafu alsinatikum, afkiinan kala gedisan ee midba uu af ku hadlayo. Maanta waxay tilmaamaan 6000 oo af in ku dhadhow ayaa aadanaha dunida kor saarana ku hadla. Waa aaya min aayaat illaah. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay afkiinu siduu u kala gedisan yahay iyo midabadiinu say u kala gedisan yihinba waa aayaat Ilaahay lagu garto. Ina fii dalika la aayaatin lilcaalimiin baa Ilahay yidhi. Kuwa aqoonta le bay aayaad ugu sugantahay. Masaa'ilkaasaa Ilaahay ku tilmaamaya. Culamaa ilfalsafa waxay ku tilmaamaan insaanka markay tacriifinayaan qofka bini aadamka ah xayawaan naatiq bay yidhaahdaan, ay caaqil, waa xayawaan hadlaya ama wax garanaya. Waxay dhahaan garashadu waxay ku xidhan tahay luqadaad taqaanaa intay tahay, inta vocabulary aad garanaysa baad ku fekertaa bay yidhaahdaan. Saa daraaddeed waxay ku tilmaamaan bini aadamkuba inuu yahay xayawaan hadlaya. Luqadu asliyan waxyaabo badan bay bini aadamku u qabataa. Kow, qofka bini aadamka bay yidhahdaan waa madaniyi tabc, waa bulshaawi.
Waa qof aan keli noolaan karin bini aadamku. Walidalik cuquubaadkan bini aadamka ay dowladuhu ku xukumaan waxaa ka mid ah xabsiga xabsigiisa. Xabsigan la isku xidho, haddaad xabsiga rabshad samayso ama marka horeba crimekaagu nooc gaara uu yahay, xabsi kaloo qofka lagu sii xidha kusii dhex yaalla. Waa cellka, zanzaanaadka, waa infiraadi, in keli lagaa dhigo. Awalba waad xidhnayd oo nolosha wax lagu ogolaa ma jirin, laakiin maxaabiis kalead la joogtay. Maxaabiista kale in lagaa sii fogeeya macnaheedu waxa weeyaan waxaad la hadashay inaad weydo, cidaad communication la samaysatay inaad weydo. Idan waa xabsiga xabsigiisii. Insaanka markaa meelaha ugu adag ee la geeyo waxaa ka mid ah inuu noqdo maxbuus gaar loo xidhay, waayo wuxuu waayayaa bay leeyihiin masaladii ahayd inuu bulshaawi yahay, inuu social yahay, inuu cid uu la xidhiidho, la hadlo oo la dhaqmo inuu waayo. Afku baa la yidhaahdaa asal ahaan waa waxa uu qofku ku cabiro ama se uu ku sheego afkaartiisa iyo dareenkiisa, hadduu dhib yahay iyo hadduu farxad yahayba. Waxaad qiyaastaa qofku markuu afbeelo dhibta qabsata. Haddaad abkam noqoto, dadkan dhagaa iyo carabkaba beela, waxaad garan kartaa qofkaasi dareenka uu dareemayo inuu kuu sheegaa dhibta ay ku hayso, inta ay ku qaadanayso inuu kuu sharxi karo. Ama waxaad qiyaastaa cid aanad afgaranayn markaad u timaado, aad rabto waxii aad dareemaysay inaad sheegato, aad waxba sheegan kari weydo. Saa awgeed waxay dhahdaan huwiyaadka, huwiyadu waa identity, waa baadisoocda, waa qofku ama aadanuhu waxay gaar cid waliba u leedahay. Waxa dadka lagu kala soco waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah afka iyo diimaha. Bini aadamka marka la kala soocayo, huwiyada waxa siiya ee bulsho bulsho ka dhiga, ay bulsha u yeelato dhaqan iyo thaqaafa, culture ay leedahay uu jiro, waa afka. Afku wuxuu kaloo leeyahay qofku tacbiir faniya, yacni waxyaabaha uu caqliga bini aadamku ku raaxaysto inuu sheego. Sida awgeed baa waxay yidhahdaan culamaa alfalaasafa markay ka warramayaan qowminimada, nationalismka, nationka la sheegayaa bay yidhaahdaan waxa rasmiga isku xidha waa luqat il um, waa afka hooyo, oo ah ilmaha yari waxa uu dareemadiisa iyo afkiisa iyo wixiisa uu ku cabiri karo. Waa waxa ilaaliya bulshadu hiddaha iyo dhaqanka ay leedahay. Aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahanada Jarmalka oo Herod la yidhaahdaa wuxuu tilmaamayaa ina lugat alaabaa'i walajdaad, afka aabbayaashiyo awowyada laga soo gaadhay, waxa uu yahay kaydka sida dhaqanka iyo taariikhda iyo afkaarta iyo aragtida iyo diinta ummade ay leedahay, kaasaa xambaarsan. Idan luqa markaad barato macnaheedu waxa weeyaan waxaad baratay ummadda dhaqankeedii, culturekeedii, siday u fakarayso, siday wax u aragto, taariikhdeedii. Marka meesha lagu kaydiyo ummadaha dhaqankooda iyo afkooda iyo taariikhdooda iyo diimahoodu waa afkooda. Ciddii afkiisa weydaa waxay weyday dhaxalkii adoogii oo dhan. Waalidka waxaa laga dhaxlay iyo dadka kaa tegay waxaad ka dhaxashay materialka maaha, valueska iyo taariikhda iyo dhaqanka iyo waxaasaa ka qiimo badan. Waxaasina weelka sida ama meesha uu ku kaydsan yahay waa af. Ummaddii afkeeda weydaa bay yidhahdaan waa ummad dhimatay la mid tahay. Ummadda afkeeda weydaa waxay la mid tahay ummad dhimatay. Sida awgeed ayuu aqoon-yahan Fichte la yidhaahdo reer galbeeda wuxuu leeyahay asaaska qowminimada la sheegaya waa dad af qura ku wada hadla oo waxa isku xidhaa uu yahay buu leeyahay afkaasi. Afkuna waa raabit matiina. Haddaba haddii aynu afka qiimaha u aragno, dadaalkiisu wuu badanayaa iyo ilmaha inaynu bari karno. Haddaynu se u aragno waxaan qiimo badan lahayn, bale aynu kaba door bidno afafka kale, agteenna kuma yeelanayo xisaabtan weyn.
Marka la yidhahdo mother tongue ama afka hooye, marka la yidhaahdo, waxay yidhahdaan waa afka aan iskuul lagu dhigan ee uu ilmuhu guriga kala yimaado. Mother tongue-ka wakhtiga ugu badan ee uu qofku bartaa, bay yidhahdaan, waa 2 jir ama 3 jir ilaa 5 jir intuu ka gaadhayo ayay luqadaasi qofka u kala caddaataa. Meesha lagu bartaana waa guriga. Waa hantidii dhaqameed uu qofkani lahaa ama hiddihii uu dadkiisu lahaa meesha uu kusoo baranayo. Afku, bay yidhahdeen, waa waxa lagu gudbiyo aragtiyaha iyo aqoomaha dadkii hore ay lahaayeen ama bulsha ay lahayd. Waa meesha dadka waaweyn iyo dadka yaryara ku wada xidhiidhaan. Ilmahaga haddaa isku af noqon weydaan, waxba idinkama dhexeeyaan. Waxaad doonaysay uma sheegi kartid, waxaad dareemaysay ma dareensiin kartid, isaguna wuxuu doonaya kuuma caddayn karo, wuxuu dareemayeyna kuuma sheegi karo. Waxaad tihiin dad jaar ah, sida guryaha reeraha jaarka ee wada yaalla ayaa tihiin, ee ma tihidin dad isku afa oo dhaqan iyo wax wadaaga. Sidee bay u suurtoobaysaa ilmahaad dhashay inaad diintaadii, dhaqankaagii, hiddahaagii, waxaagii u sheegto haddiiba aad kala af tihiin oo laba luqoo kala gedisan aad ku hadlaysaan? See bay u suurtoobaysaa inaad xidhiidhidaan? United Nationku 2003dii waxay go'aamiyeen in waxyaabaha xeerka ku saabsan hiddaha lama taabtaanka ah. Awal waagii hore waxay laga warrami jiray markaa aathaarta bulsha ay leedahay laga warramayo, daariha ay dhiseen, dhismayaasha ay ka tageen, wixii ay ka tageen, waxaasaa la odhan jiray waa aathaartii, waa raadkii ummadeeda, ha la ilaaliyo. 2003giiba waxay qaateen go'aan ah inuu afafku yihiin aathaarta ugu waaweyn wax ka mid ee ummadi leedahay, saa daraaddeed in la ilaaliyo afafka dunida. Waxaana lagu tilmaamay dhaxalka ummadi ugu wanaagsan ay haysato inuu ka mid yahay luqadu, waayo maadaama valuegii iyo aragtidii iyo waxay ummaddu lahayd oo dhan uu sido. Weedh kooban haddaan ku tilmaamno, waxaynu odhan karnaa afku waa sumadda ama baadisoocda ama sawraca ummadi leedahay. Sumadda ma la yaqaanaa? Ama baadisoocda ama sawraca waa dhaqankii Soomaaliyeed ee baadiye, wixii ay xoolaha ku kala calaamadsan jireen, inay xooluhu kuwaagii yihiin waanay kuwii dadka kale ahayn. Sumadda ku taalla ama baadisoocda uu leeyahay, reer dhanba sumadda wada leh ee gaarka aad sii leediin, ayaa ah waxa tilmaamaya inuu hantidaadii gaarka ahayd ay tahay. Waxay dhahdaan afku markaa waa waxa tilmaamaya qowmiyadda cidi ay leedahay, dadnimada aad leedahay oo dhan waa waxa sida, waa waxa taariikhdii sida. Qoladan sociologyga ka warantaa waxay dhahdaan waa the collective memory of the society, bay dhahdaan. Bulshadu xasuusteedii guuda ay wada lahayd ee collective-ka ahayd luqadaa sida baa la yidhahdaa. Masalan, markaynu luqada ka warramayno, maahmaahyuhu, masalan maahmaahdu, proverbs, waa waxyaabaha lagu kaydiya, bay dhaahdaan, dhaqanka ummaddu ay leedahay. Hal maahmaahoo sentence koobani wuxuu ka tarjumayaa dhacdo ballaadhan oo ka mid ah taariikhdii ummaddaasi. Dhacdo waa dhacday ayaa lagu comment gareeyay erayada yar si ay u noqoto inay la xasuusan karo. Idan taariikhaha ummadda, weliba dadka aan qoraalku ku badnayn, taariikhdooda oo dhammi waxay ku jirtaa afkooda. Ama gabay ha noqoto, ama maahmaah ha noqoto, ama suugaanta dhammaanteed ha noqoto, waa kaydka ummadda taariikhdeedii sida. Haddaad weydo markaa, waxaad noqonaysaa, bay leeyihiin, qof waayey finger printkiisii. Bini aadamku wuxuu ku kala soocan yahay waa finger print. Qof waliba suulkuu meel saaraa. Suulka markaad saarto wuxuu sheegaya inaad adigii tahay. Ummadda luqadeeda lumisaa waa finger printkeedii baa lumay, bay leeyihin. Waa ummad aan la heli karin waxa dadka kale lagaga sooco. United Nationka, qoladan UNESCO la yidhaahdaa, iyaguna 21-ka February, bishan aynu ku jirno 21-keeda, ayaa loo calaamadiyey dunidu inay noqoto maalin loo dabaaldego afka hooyo, ummad waliba ay afkooda hooyo u dabaaldegi karto. Haddaba waxaa la tilmaamayaa inay laga maarmaan tahay Bini aadamku inuu luqaadkiisa ilaashado. Weliba waxay kaloo yidhaahdaan ilmuhu hadduu afkiisa hooyana garanayo, af labaadna uu barto, culamada qayb baa qabta inay tahay waxyaabaha dakaagiisa kor u qaada, intelligenceka ilmaha ama garaadkiisu. Ka labada luqo ku hadla ka garaad fiican bay leeyihiin ka halka luqo ku hadla, marka la eego ilmaha iyo siduu u korayo, siduu wax u baranayo. Reer galbeedku waagii hore bulshada u timaada waxay isku dayi jireen assimilation in lagu sameeyo, in la milo, waayo nimanka siyaasiyiinta inta badan waxay jecel yihiin bulshadu homogeneous group inay noqoto, dad nooc qura ah, khilaafaadkoodu yaryay, diimaha isku hayaan yaryihiin, afafkay ku kala hadlayaan ay yaryihiin. Waxaa fududaanaysa qaabka loo maamulo. Laakiin educational philosophy culamada ka warramaysa waxay leeyihiin, oo iyagu khilaafsan siyaasiyiintu say wax u arkayaan, tacadud athaqaafaati wallugawaat, luqooyinka tira badnidooda iyo cultureka tira badnidiisu wuxuu ka qayb qaataa bay leeyihiin bulshada horumarkeeda. Marka in la ilaaliyaa habboon bay hadda leeyihiin bulshadu afafka badana ay leedahay inaanay dhimanin. Oo tajaarib ay sameeyeen mathalan waxay ku tilmaamayaan waddankan Canada, gobolkan Quebec la yidhaahdo, af Faransiis bay rasmi ugu hadlaan. Waddankana labada luqaba waa la bartaa. Ardayda bay yidhaahdeen hal luqo baratay iyo ardada labada luqo baratay, intuu mother tonguegiisa la baray marka koowaad, kadibna luqo kale na bartay, markay sameeyeen daraasa, researchkooda wuxuu soo saaray inay tacliim fiican yihiin oo intelligent fiican yihiin kuwii labada luqo lahaa. Waa haddii bay yidhaahdaan, laakiin marka hore luqadiisa hooyo ay si fiican u dhisanto oo iyadu noqoto luqaadka kaletu uga qiyaas qaadanayo ama uu ku dheerarinayo hadday iyadu noqoto. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo koobo, afku waa muhim, weliba afka hooyo aad buu muhim u yahay. Innagu Soomaalidu afkooda way xaqireen, waxaanay u arkeen inuu yahay af aan aqoon ahayn. Laakiin su-aal baan isweydiino: af cilmiya miyaa jira iyo af jaahila? Culammada luqada ka warranta waxay leeyihiin af cilmiyi ma jiro oo la yidhahdo afkaasina waa cilmi, afkaasina cilmi maaha. Ee afku bay yidhaahdaan waa agabka cilmigana lagu qoro, jahligana lagu qoro. Afku waa agab, waa qalab la adeegsado. Kombyuutarka yaray hor yaalla waa qalab la adeegsado. Wax wanaagsanna wuu kaydin karaa, waxunna wuu kaydin karaa, waanu madhnaan karaa. Dadkay ku xidhan tahay wuxuu ku kaydsanayo. Afku bay leeyihiin markaasi cid kasta afkeedu waa iyadu siday wax ugu kaydsato, ee af cilmigii ma jiro gaari. Si awgeed baa waxay yidhaahdaan ciddii awoodi weyda inay afkeeda iyadu wax ku kaydsato waxay ku biiraan dadka la gumaysta ee af kale wax loogu kaydiyo. Waa nooc gumaysiga ka mid a inaad afkaaga waxba ku garan weydo oo uu noqdo markaa caqli kale siduu u fakarayay in wax lagugu qoro, oo adigu aad noqoto markaa inaad marti ku noqoto cid kale afkeed, oo adiga kaaga aad ka qaawanaato. Ma af yar baa jiriyo af badan? Oo mathalan af Ingiriisku miyuu ka badan yahay afafka kale? Maya. Af Ingiriisku waa 800 oo root bay yidhahdaan gebigiiba. Luqadka ugu waaweyn dunida ugu badan mathalan luqada Carbeed baa ka mid ah. Almost ereyada luqada Carbeed waxay dhahaan 12 milyan bay ka badantay. Haddana maanta af Ingiriisigaa la tilmaamayaa inuu yahay maxay? Luqada caalamiga ah. Dadkii lahaabaa ka dhigay. Af inuu ballaadho maxaa keenee naaxiya? Waxa naaxiya aqoonta lagu qoro. Saa daraaddeed afafka waxa inay ballaadhaan keena waa terminologyga, waa eray bixinta, oo eray afka macno qura ku lahaa markuu linguistically la joogay ayaa markii aqoonta lagu qoray macnayaal badan oo kale loo sameeyey. Saa daraaddeed eraygii macnaha qura lahaa Ayaa 10 macne laga dhaliyey oo la yidhahdaa in political science markuu joogo ereygan saasaa loo isticmaalaa, sociologyga saan baa loogu isticmaalaa, physicska saan baa loo isticmaalaa. Idan waa one word, laakiin waa la naaxiyey. Mathalan, af Soomaaliga markaan ka warramo, waxaan idhahnaa saddex qolaa naaxisay. Qoladii koowaad ee af Soomaaliga naaxisay waxay ahaayeen culammadii muslimiinta ee Soomaaliyeed ee isku dayey diinta ama af Carabiga wixii ku qoraay oo dhan inay ku tarjami karaan, af Soomaali ku sharxi karaan, oo dadka Soomaaliyeed hadduu Qur-aan la fasirayayey, hadduu fiqi la fasirayayey, hadduu xadiid la fasirayayey, bale ashcaartii Carbeed iyo gabayadii Carbeed haddii la fasirayo in lagu fasiro luqa Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen baa la yidhahdaa dadka koowaad ee u sameeyey luqada Soomaaliyeed terminology, eray bixin ballaadhan oo af ka weyn dhinac dhigay. Dadka labaad aan odhan karo hore ee af Soomaaliga ballaadhiyey waxay ahaayeen dadkii warbaahinta ka shaqayn jiray, wariyayaashii hore ee Soomaaliyeed, ama BBC ama Radio Muqdisho ama Radio Hargeysa. Warbaahintaasina waxay tarjameen luqadii warbaahinta oo aada u ballaadhan oo aan ku jirin marka hore af Soomaaligii. Markaan idin leeyahay af Soomaali ku jirin, waa maxay? Erayadu waa Soomaali, laakiin macnaa cusub baa loo yeelay. Mathalan, erayaan idiin tilmaamay: violence, alcunf. Waxay ku tarjumeen maxay? Gacanka hadal. Gacan iyo hadal waa erey Soomaaliyeed oo la yaqaano, laakiin waxaa laga dhigay qofka violentka ama violenceka samaynaya ama cunfiga la imanaya inuu halkuu afka ka hadli lahaa meeshuu ka hadlaya ay tahay maxay? Inuu gacan ka hadlay. Gacan iyo hadal waa laba erayo af Soomaaliya, laakiin waxaa loo sameeyey macno cusub oo uu qofka Soomaaliyeed markuu maqlo uu fahmi karo. Tusaale, mawjaadkan waa Radio Hargeysa oo idinkala hadlaya bay leeyahay hirarka gaagaaban. Hir waa luqa Soomaaliyeed oo rasmiya, laakiin terminology ayaa loo bedelay cilmiya. Mathalan, satellite bay dunidu samaysatay hore, berigii hore uma jirin, dabeetana mar baa la sameeyey. Iyagu satellite bay u bixiyeen. Nimankii Soomaaliyeed ee warbaahintu waxay u bixiyeen dayax gacmeed. Dayax gacmeed baa la ganay bay leeyihin. Idan dayax iyo gacan horeynuu naqaanay, laakiin markii laysku rakibay waxa loo sameeyey maxay? Macna cusub baa loo sameeyey. Mathalan, apartheid baa soo baxay, midabta koor baa loo bixiyey. Waa laba erayoo Soomaaliyeed oo laysku rakibay oo macno cusub sameeyey. Hanti wadaag bay yidhaahdeen, hanti goosi, barwaaqa sooran, madax bannaani. Waa erayo terminology ah oo luqada lagu soo kordhiyey. Saa daraaddeed waxay leenahay warbaahintii hore Soomaaliyeed waxay aad uga qayb qaateen afka naaxintiisii, ilaan afafku wuxuu ku naaxaabayn leenahay eray bixinada cilmiga ee lagu daro. Dadkii afka naaxiye waxaa ka mid ahaa macallimiintii Soomaaliyeed ee wasaaradda waxbarashada tarjamay aqoontii dugsiyada lagu dhigan jiray. Dadka barhba waxay moodaan inay aqoontii markii af Soomaaliga laga dhigay hoos u dhacday. May hoos u dhicin. Ardayga Soomaaliyeed secondary ka baxay, af Soomaali kaga baxay, wuxuu ka aqoon badnaa kii kaga baxay afafka kale, marka la eego mawaadda cilmiga uu qaatay iyo intuu ka fahamsanaa. Anigu nasiib darrada waxaan ka mid ahaa dadkii aan af Soomaaliga wax ku dhigan ee uu ka dambeeyey, laakiin qofkii afkiisa wax loogu dhigaa wuu ka aqoon fiican yahay qofka af qalaad wax loogu dhigay, haddii uu afkiisu si cilmiyeysan wax loogu qoray. Sida awgeed waxaan leenahay macallimiintaa hore ee manaahijtaa qortay iyo sugaanyahanadii Soomaaliyeed ee afka isku dayay inay kobciyaan waxay ka geystaan qayb wanaagsan. Waxaa kaloo qayb wanaagsan ka geystay dowladdii Soomaaliyeed ee systemkii dowladnimo af Soomaaliga u bedeshay. Systemkii dowladnimo jiray eray bixin cusub baa loo sameeyey oo af Soomaaliya oo tilmaamaya culuumul idaar oo dhan, managementka oo dhan in loo bedelo af Soomaali. Mathalan, af Soomaaligii hore kuma jirin erayadan aan tilmaami doonaa. Inaad maqasho agaasime, maamule, guddoomiye, maareeye, xoghaye, dowlad hoose, waxaasoo dhami, dowlad dhexe, dembi baadhe, xeer ilaaliye, hanti dhowre, waa erayadii Governmentka lagu isticmaali jiray oo dhammaantood inta la soomaaliyeeyey luqa Soomaaliyeed oo fudud oo qofka Soomaaliyeed uu garan karo. Maxaan uga dan leeyay waxaan markaan idin tilmaamay? Waxaan rabaa inaan idin tilmaamo afku waa khaniye, waa dadkiisu say u isticmaalaan. Markay dadkiisu tijaabiyeen inay aqoon ku qoraan, intuu xambaaray aqoontiibuu si fiican uu u suurto gashay, ama dowladnimo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama waxay doontaba ha noqotee. Waxyaabaha afku ku naaxo waxaa ka mid a bini aadamku afafka wuu kala amaahdaa. Wixii aan dhaqankaaga ka mid ahayn waxay u badan tahay ama eray bixin cusub baa loo sameeyaa, guddaa fadhiisata luqadaa waddanka guddigiisa u sarraysaa fadhiisata, dabeetana ereygii bay erey bixin cusub, terminology cusub bay abuuraan, ama maahee sidiisaabay u qaataan oo ereygaa ciddii soo saartay iyadoo sideedii. Marka waxaa laga yaabaa bahalkan hor yaalla microphone in af Carabigana microphone uu qoray, in af Ingiriisiga microphone uu qoray. Waxaa laga yaabaa luqaadka kale Yurub pronunciationku inuu in yar isbedelo, laakiin weedhu inay tii tahay un. Waa la kala amaahday. Xataa waxaan odhan karnaa luqada Soomaaliyeed ereyaa jirta dunida ay amaahisay oo Soomaaliga inta laga qaatay dunida maanta caanka ah. Mathalan, all European dictionary oo dhan haddaad baadho, xayawaanaad jira afka Soomaaliyeed mooyaane aan af kale lagu haynin. Garanuug ma taqaanin? Waa xayawaan Soomaalidu leedahay. Any other language kale uu ku jiraa ma jiro. Haddaad imka dictionaryga af Ingiriisiga baadho ama ka Jarmalka baadho ama waa qaarna garanuug bay qoraan, qaar garanuug bay qoraan, waa the same word ee pronunciationka loogu dhawaaqayo un isbedbedelay, mar kaaf laga dhigo, mar g laga dhigo, mar kan laga dhigo. Waxaan uga dan leeyahay markaa luqo aan bini aadamka wax ku soo kordhini ma jirto, laakiin dadku marka uu jabo ee isagu caqliyan uu jabo, uu moodo afkiisu af yaroo xaqiran oo jaahil oo aan waxba garanayn inuu yahay, uu u arko afafka bini aadamka kale inay ka qurux badan yihiin ama ka horumarsan yihiin, ama uu ku faano ku hadalka uu af kale ku faanayo isagoo weliba ka faanaya kiisii inuu ku hadlaa, waa haziima, waa jab. Waddanna maanta dunida ku yaalla soo nooleeyey af aan horeba loogu hadal ama cid ku hadashaa aanay jirin, kana mida maanta takhasusaadka cilmiga ee daqiiqa ugu dambeeya afafka ay ku qoran yihiin ka mid a. Israel waddan la yidhahdo waa taqaanin, soo maaha? Israa'iiliyiintu waa dad dunida laga soo ururiyey, dabeetana waxay go'aansadeen afkoodiiyo waa hore ugu dambaysay in lagu hadlo inay dib u soo nooleeyaan, dadkoo dhanna in lagu camimo, lagu wada afkaasi in dadkoo dhan laga dhaxaysiiyo. Israa'iiligii Poland ka yimi, kii Maraykan ka yimi, kii Ingiriis ka yimi, kii Carabta ka yimi, kii Afrika, meeshuu doonaha ka yimaado, iyagoo luqaad kala gedisan ku hadlaya yimaadeen. Laakiin waxaa la rabay waddanka in af loo sameeyo ah afkii hore Cibriga inta dib loo soo nooleeyo in wax loogu qoro. Afkaa horey dib u soo nooleeyeen, markaasuu noqday af cilmiga lagu barto oo ilaa jaamacaadka lagaga baxo oo ilaa takhasusaadka ugu dambeeya lagu qoro. Markaasaa laga dhigay inuu noqdo af madaxdu ay ku hadasho. Markaasaa laga dhigay inuu noqdo afka waddankaasi leeya maanta lagaga hadlo. Maanta Israel waxaa lagaga hadlaa maxay? Alluga alcibriya, laakiin waa luqa la soo nooleeyey. Idan dadna af dhintay soo nooleynayaan, inana mid nool baynu rabnaa inuu dillo. Mid jira oo nool oo diin iyo dhaqan iyo afkaar iyo dadnimo iyo taariikh sida ayaan rabnaa inaynu xabaallo. Dadna waxay qaateen si taariikhdoodii iyo dadnimadoodii ay u soo celiyaan inay dib u soo nooleeyaan afkoodii oo uu noqon karo xad luqaadka caalamka maanta uu la baratami karo. Ayuha alaxiba, waxaa la yidhaha luqooyinka dunida maanta waa la isgumaystaa. 70 ama 7000 oo luqoo dunida ka jirta bay yidhaahdaan. Inteeda badani way sii yaraanaysaa. Luqaad aada u yar ayaa ah kuwa dunida saytareeyey. Laakiin aan tusaalayaal idin siiyo, af dad kale laguma horumaro. Walidaalika baa maanta waxay idhahdaan 19-ka waddan ee dunida tan maanta aynu joogno technologyga hogaamiya, 19-kuba afkooday wax ku bartaan oo wax ku dhigaan. 19-ka waddan ee maanta dunida technologyga hogaamiya, 19-kuba waxay wax ku dhigaan maxay? Afkooda hooye. Waxay dhahdaan 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreeya oo ku kala yaala 35 dal, dhammaantood waxay wax ku dhigaan afkooda. Waddanno inooga tiro yar, Norway ama Denmark ama Finland, Soomaalida mid waliba uu ka yaryihi, haddana iyagoo ka mida dunida maanta horumartay, qolo waliba afkooday wax ku dhigtaa. Waa 5 5 milyan tiro ahaan, Soomaalida intaba ka badan. Waddan kastoo dunida oo aad tagtaa afkiisuu isticmaalaya. Maxaa innaga ka dhigay markaa intaynu keena nacno inaynu afaf kala jeclaanno? Waxaan kusoo koobaya inahaasi: afka haddaanad fahmin qiimaha uu leeyahay, ku dadaali maysid inaad ilmaha u dhigto. Hadduu kula yahay waxaan qiimo badan lahayn oo dee inankaygu af Ingiriisigaaba si fiican ugu hadla, haddaad ammaan u qaadato, ama inantayda af Ingiriisiga kaga fiicantahay kuwa Ingiriiska haddaad ammaan u haysato, waxay noqonaysaa waa dad jabay baynu nay, dad identitygoodii intay lumiyaan haddana ku faraxsan inay lumiyaan identitygoodii, baadi socdoodii, wixii ay dadnimadooda lahaayeen intay lumiyaan haddana ku farxa ayaa dhiba. Qofka Soomaaliga waxaan leenahay afka waa identity. Saa awgeed hadduu ilmahaynu dhalaa afka waayo, Soomaalinimadiina wuu waayey. Siduu u waayey? Soo adigu maad dhalin oo midabkaagii ma laho, kan male oo reer hebel maaha, waxaasoo dhan isagooabuu waayey. Waayo Soomaalida waxaa ku xidhaa waa luqada tan. Qof bini aadami ma jiro dad la dhaqma aanu afgaranaynin ama u hilooba ama u taga. Carruurteenna ma jecla inay Soomaaliya tagaan, waayo dee wax markay hadlaan baa lagu qoslayaa, afkaanay garanaynin, dadkan baanay la communicate garayn karaynin, xidhiidh baanay la samayn karaynin. Saa daraaddeed qiimo uma arko dadkan inuu ka tirsan yahay, uma arko, xidhiidhna lama samayn karo. Waxaad leedahay ilmahani ayooyinkii garan maayo, eedooyinkii garan oo eedooyinka maxaa isku xidhaya dee? Ma DNA daad rabtay inay isku xidho? Wuxuu isku xidhi lahaa afku ahaa. Haddaad afkii ka lumisay, xidhiidhu la leeyahay ma jiro, wax isku xidhaya isaga iyo dadkiisii ma jiro. Marka ilmahani uma hiloobi doono inuu waddanka tago, uma hiloobi doono inuu dadkaagii xidhiidhiyo, waayo isma afgaranaya. Waxa uu hiloobayaa inuu la xidhiidho intanuu la nooliye uu afgaranayo, dadkanuu la degaanka yahay ee uu la dhaqanayo. Laakiin hadduu afka si fiican u garan lahaa, waxa u fududaan lahayd berrito inuu Soomaaliya degaba, waxa u fududaanaysa inuu dadka la xidhiidho, waxaa u fududaanaysa inuu qaraabiyo tol iyo dad yeelan karo, waxaa u fududaanaysa inuu qof jira yahay inuu rumaysto. Ilaa iminka waa qof British soo arkaa, qof dad kale ka tirsan buu soo arkaa, laakiin mar waayo identity uu lumiyey dee ma rabo inuu sheegto. Somalian ahay hadduu ku idhaahdo, ka ugu dhowi "I'm Somali Canadian" buu mid yidhi. Intay yidhahdeen, "War yaa tahay?" "Waa Somali Canadiana baan ahay," buu leeyahy. Ama intooda badani waxay idhaahdaan, "Aabbahay baa ka yimi Soomaaliya, anigu waxaan ahay Canadian, aabahay ayaa from Somalia," buu leeyay. War miyaad Soomaaliya haddaad tiraa? "Maya, aabahay baa ahaa," buu leeyay. Waa runtii, aabihii baa ahaa. Waayo isagu markuu luqada lumiyo, waxaa kaloo khatar ku jirta inuu diintana lumiyo. Waayo yaa diinta wax u dhigi lahaa? Dadkii Soomaaliyeed ee uu diintiisa ka fahmi lahaa isma afgaranayaan. Waxaan u malaynayaa hadday saan kusii socoto, 5 sano 6 sano kadib inaanan Yurub wax dambe anagu ka sheegi doonin, waayo cidna afgaran doonto dambe garan mayno. Waa intiinan waaweyn un intaanu waxu sheegna amana afgaranaysa. Inta yaryar waa nagu caajista, waa nagu daashaa. Afkii dadkii horu ku hadlaa bay dhahaan Mustafa, yani kaanama rajul ghariib ghost u yimi. Waayo mar haddaanu i afgaranaynin, wuxuu ii dhegaystaa dee meesha ma taallo. Idan yaad rabtaa inuu diin ka barto markaa? Haddii qofkii Soomaaliyeed aanu afgaranaynin diinta dhigay, xaguu ka helaya?
Hadduu afka lumiyo, dhaqankiisii buu lumin, dadnimadiisuu lumin, khatar waxaa ku jirta diintiisuna inay lunto. Way yaraanaysaa inta af kale diin ku barataa, way yaraan doontaa. Haddaynu 100 inan dhallo oo 90 aanay afka garanaynin, 90-kaasi mostly 20% noqon maayaan cidda diin barataa. Inta kale cultureka ay la noolyihiina tirada badan la unbay la dhaqmi doonaan. Haddaba waxaan leenahay inaynu ilmaheenna afka hooye kula dadaalna macnaheedu waxa weeyaan inaynu dadnimadiisi iyo identitygiisii u ilaalinay. Waxaa kaloo weeyaan inaynu diintiisii u ilaalinay. Waa qof jira inaynu ka dhignay. Intaa waxaa dheer, dadkan uu la degan yahay afkooda wuu iska baranayaa. Schooling systemkan iyo system dhan baa u diyaarsan inuu afka kan baro. Adigu waxay ahayd inaad u diyaarsanaato inaad afkaaga barto. Luqadu markaa waxay ka bilaabantaa ilmuhu markuu yaryey. Ilmuhu markuu yaryay waxa ugu horeeya waa cilmi laswaat, phonemes, inuu barto, inuu codadka kala garan karo, dhawaqa. Kow, wuxuu garan karaa dhawaqa bini aadam iyo dhawaqa aan bini aadam ahayn, sanqadhaha uu maqlayo inta bini aadamka iyo intaan bini aadamka ahayn. Isagoo aan hadal oo dharabta yaalla oo 2-3 bilood jiray ayuu markuu cod dad maqlana jeesanayaa. Sanqadh kale markuu maqlana ay u badantay inaanu eegin, waayo codka bini aadamka wuu ka soocaya. 150-ka phenomena codeedee dadku uu leeyahay, ama kaaga ha noqdo ama ka dad kale ha noqdo, mid kasta wuu garan karaa bay leeyihin. Laakiin markaad adigu la hadashee muddo ku wado, waxaa bilaabmaya bay leeyihiin inuu codkii luqadaasi uu koobo oo luqaadka kale uu lumiyo, ka tago, inuu markaasi codkaasi bilaabo. Wuxuu bilaabayaa codkaa inuu tijaabiyo siduu uga soo bixi lahaa. Ilmuhu marka uu yaryay hadaaqan iyo waxaan uu ku hadlayaa wuxuu tijaabinayaa bay leeyihin xanjaradiisi iyo codkiisi iyo wixiisii inuu soundsna uu samayn karo oo cod ka soo bixi karo. Mudday ku qaadataa, bilo ayay ku qaadataa ilmuhu inuu markaa codadka si fiican u kari karo. Kadib wuxuu bilaabaa erayada, wordska, phonology waxay yidhahdaan, cilmi sarf, inuu halkee eray ku dhammaadaa inuu garan karo, maxaa eray ah, imise dhawaaq marka laysu geeyaa eraya ayuu sooci karaa. Waxyaabaha ugu horbarto waxaa ka mid a bay leeyihiin luqaadka bini aadamka oo dhan magacyada. Caano inuu yidhaahdo markuu caano doonayo, caano isii kuma odhan, laakiin wuxuu sheegayaa isimkiioo qura, biyo, caano, eraya inuu sheego. Erayada waxaa laga yaabaa marka koowaad dhawiqiisu inaanu saxsanayn, laakiin hooyadoo qura garata. Qof ajanabi markuu yimaado isagoo aano sheegaya inaan anugu garan, laakiin hooyadii inay garato markaaba, waayo waxay iyana la qabsatay siduu u dhawaaqaya sida ay tahay. Muddo yar markuu sii jiro ilmuhu wuxuu bilaabaa tarkiib jumla, sentence. Wuxuu fahmaa grammarka luqadu siday isugu xidhantahay buu fahmaa. Dabeetana wuxuu bilaabaa inuu jumla kawini karo, eray caano isii inuu yeedhan karo. Dabeetana halkaasuu ka bilaabaa. Intaa kadib baa waxaa bilaabanta luqada qeybaheeda kale. Ilmuhu ilaa 2 jirka intuu ka gaadhayo xarfaha iyo intaasuu gartaa. 2 jir ilaa 3 jir weedhuhuu bilaabaa. 3 jir ilmuhu markuu soo gaadho sentence buu dhisi karaa. Luqada ugu badan ilmuhu wuxuu bartaa 3 ilaa iyo 5 intuu udhexeeyo, 3 ilaa 5 intuu udhexeeyo. Waxay yidhahdaan inta ugu badanee luqadiisu waxay dhammaystirantaa intuu ka gaadhayo teenagerka aanu gaadhin, 11 jir, 10 jir intuu ka gaadhayo. 10 jir markuu qofku soo gaadho bay leeyihin luqadii uu u dhashay ee guriga lagaga hadli jiray waanu si fiican ugu hadli karaa. Ilmuhu bay leeyihin intuu yar yahay luqad labaadna wuu baran karaa, laakiin maxaa asala? Waxaa asala guriga inaan af kale lagaga hadal, waayo ta kale dabadoo dhan buu kaga baranayaa. Waxaa cajaba ah inaynu inagu tijaabinay inaynu Ingiriisi jajaban kula hadalno, laakiin aynu diidno inuu isagoo af Soomaali jajaban inugula hadlo.
Waxay ahayd Af Soomaali jajaban ku hadla inaynu soo dhaweyno. Hadba Ingiriisi jajaban baad wax ugu sheegaysaa. Waxay ahayd markaasi inaynu weyneyno afkeenna, u qiima inoo sameeyo. Inaad adigu ku dadaalin ilmahaaga erey Ingiriisiya inaad ku fahamsay, erey Soomaaliya ugu celceli. Hadduu maanta fahmayo, berru kuu garanaya. Waayo ilmuhu luqada muxuu ku bartaa? Ku celcelin iyo muxaakaad. Ilmaha intaynu kalaas fadhiisino deris afa ma siino, laakiin wuyna dhegaystaa un. Suu inoo dhegaysanayunba maalinba eray qabtaa, maalinba erey soo daaya. Haddii marka adigu aad booshaaq kula hadlayso, waxaa ku adkaanaya inuu tii saxad ahayd ku hadlo. Haddaad se tii soo qura kula hadlayso, waxaad u fudaydinaysaa inuu dhawaqaa luqeed iyo ereyadeeda si fudud uu u sooco, markiiba uta kale ka sooci karo. Hadday taasi u dhisanto, waxaa fududaanaysaa luqada labaad inuu barto. Waxaa fududaanaysaa. Aduu waxaad is leedahay af Ingiriisiga horaa u barto, laakiin af Soomaaliga hadduu si fiican u barto ayuu wuxuu helayaa mastaradii uu afka kale ku qiyaasi lahaa, ee markaasuu fudud yahay bay leeyihin inuu luqo labaad barto. Ilmuhu hadda waxay leeyihin intay yar yihiin, culamada qaar baa le ilaa lix luqo wuu baran karaa, laakiin lixda luqo waa inay u horeysaa ta hooyadu, waa inay ugu horeysaa. Waxaa luqada hooyada loogu bixiyey waa hooyaa barta, hooyuu ilmahani ku naban yahi, hooyaa ku hadasha. Saa daraaddeed baa loo tilmaamaa inuu yahay afka hooyo. Afka aabba lama yidhaahdo, aabbuu dadka suuqu ka mid yahi, afka hooyaa la yidhaahdaa. Waxay tahay markaa inaad adigu Af Soomaali kula hadasho. Kow, xataa dadka waxbara qaar ka mid ah ayaa waxay tijaabiyeen hadduu af kale kula hadla inaanay u jawaabin. Gabadh Soomaaliyeed oo niman Soomaali ahayn carruur u dhashay, oo haddana carruurteedu ay Af Soomaali pure toosa quman ku hadlayaan baa jira. Waxay tidhi uun wax kastoo ay iga codsadaan hadday af kale ku sheegaan kama jawaabo, markay af Soomaaliga igula hadlaanoo qurun baan u jawaabo. Waa keligeed baa wax Soomaaliya la nool, laakiin iyadoo keliya bay waxay awooday carruurteedoo dham inay Af Soomaali ku hadlaan, waayo waxay danaynaysay luqadeedaa qiimo ugu fadhiday. Waxay danaynaysay iyadiyo ilmaheedu inay safgaran karaan. Sidaa awgeed bay waxay tijaabisay in iyadu waxay u sheegaysaan Af Soomaali ugu sheegto, af kalena aanay ka dhegaysanin, iyadoo weliba aqoon-yahanoo garanaysa afafka kale lagu hadlayo o dhan. Ayay waxay tijaabisay inaanay marnaba iyadoo af kalena ku hadal, ilmahaasi codsi kasta uu sameeyo oo af kale ku sameeyana inay u dhagooleyso, laakiin marka uu Soomaaliga kula hadlo qura inay u jawaabto. Waxaan leenahay markaa ilmuhu da'ba inbuu luqada ka yaqaan. Mar buu 200-300 oo erey yaqaana, mar bay 500 oo erey gaadhaa. Schooling systemka markuu gelaya bay yidhaha ilaa 2500 oo erey buu gaadhaa afkiisu. Da'da iskuulka 5 jir, 6 jir meelaha markuu joogo ilaa 2500 oo afa buu yaqaan, eraya oo luqada ka yaqaan. Ma u malaynaysaa inaynu inagu 2500 oo eray barnay ilmaha Soomaaliyeed ee gurigeenna jooga? Haddii la leeyahay 6 jirka markuu soo gaadho 2500 oo eray buu baran karaa oo afka hooye uu ka baran karaa, ma u malaynaysaa inaynu 2000 daayo 1000 eray inaynu barray? Mise inaga 20 jirkeennaan 1000 eray aqoonin? Isagoo 20 maraya ayaanu 1000 eray aqoonin. Waxaan rabaa uun maadaama la addimay inaan warkaas ka soo koobo ilmaha iyo scientifically siday u daraaseeyeen ama luqaadka uu barto ama waa daris ballaadhanaya, laakiin anigu danta aan lahay oo dhami waxay tahay haddii layba yidhi uun ilmo si af Soomaaliya loo baro ka hadal, inaanan ka hadala, inaan ka hadlo waalidka sidaan ugu qancin lahaa afku inuu qiimay leeyihi. Cid waliba ilmaheeda af waa bari kartaa haddii ay ku qanacdo afkani inuu macno u samaynayo, qiimo uu leeyahay oo ay tahay in la ilaaliyo. Marka haddaynu qanaacadaasi qabno, maynan wayneen si aynu ilmaheenna afkeenna u bari karno. Laakiin haddaynu arkayno Soomaaliga wuu iska baran doonaa haddaad leedahay, insha Allah marun buu baran doonaa, berigu waddankii tagaa buu baran doonaa. Xataa hadduu waddanka tago waxaad moodaa inuu ku noqon doono second language, afkiisii baa noqonaya maxay?
Second language. Second language-kuna bini aadamku dareemadiisa oo dhan kuma sheegi karo. Mahma aad afkaa barato, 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 waxay u badan tahay inaanu dareemadaadoo dhan cabiri karin, laakiin afkaagaad kaga dhergi kartaa. Soomaalidu waxay yidhahdaan, biyo gacmahaaga lagaga dhergaa. Afkaaga hooyaad kaga dhergi kartaa wax kasta inaad ku qaban karto ama ku samayn karto. Darsiga markaa waxaan kusoo koobayaa un, haddaynu afka muhiimadiisa garanno, ilmaha waa bari karnaa. Haddii markaa buugaag ama asaaliib ama qaabka wax loo dhigo ama macalinimada ama wax ku saabsan loo baahdo, waxaan u malaynayaa dad badan oo macalinimo bartay inay waddanka idinla joogaan, ama dad badan oo carruur se wax loogu dhigay oo idinkaba idinka midi oo loo tababaray pedagogy ama ilma si loo xanaaneeyo, luqa loogu dhigo, af looga dhaadhiciyo. Wuxun bay muhiimaddu ahayd inaynu garanno afkan inaynu u baahan nahay. Haddii aynu taasi inaga dhaadhacdo, dee tallaabada ku xigtaa waxa weeyaan inaynu trainings ka qaadano, tababarada aynu ku bari lahayn carruurteenna afka, oo maadaama aynu la nool lahay multicultural society ama bulsho dhaqamo badan wadata aynu ku dhex nool lahay, afaf badanna leh, inaanu keenuka u hordhinta noqonin, ee ilmaheennu inuu noqdo afkiisii iyo dadnimadiisii iyo diintiisii mid garanaya, mid bulshadiisii ka tirsan meel kastoo uu joogaba. Hadduu ilmuhu afka waayo, waxaynu leenahay maqaaxidaa Soomaalida odayadu ka sheekaynayaan tegi maayo, meeshay ku shirayaanna arki maayo, masaajidka Soomaaliga lagaga hadlayana iman maayo. Haddiiba uu diin danaynayana, waxaa laga yaabaa kuwa Bagastaanta iyo Turkida iyo meelaha af Ingiriisiga wax loogu sheegayo inuu tago. Idan Soomaalinimada uu kasii fogaanaya, ila xidhiidh lama lehe. Laakiin hadduu Soomaaliga barto, dadka waaweyn buu la xidhiidhi, meelahooduu tegi, hudheelkooduu tegi, maqaaxidooduu tegi. Qof Soomaaliyeed at least oo dadka uu la nool yahay la noolaan karuu noqonaya. Dee keensanna mayso inuu dib uga dhaco afkii halkan inuu barto ama inuu iskuulkan wax ku bartana keensan mayso. Waxaan kusoo koobayaa markaa in afkeenu diin iyo dhaqan iyo culture iyo hidde iyo taariikhba wuu inoo sidaayey. Yaynan dilin inagoo inagii garanaynay nool. Da'yarta dambe, da'yartu eed ma leh, waa inaga eedo, innagaa dayacnay, dabeetana way dayacmeen. Haddaynu inagu u dadaallo, wuu gaari lahaa afkeenu. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.